Adiga wixii lagu akhriyay baan dee muddo kadib baan anigii iska qarqaray. Anigu dee maskaxdayda ma joogin. Markaasaa waa sixir baa ninka, waa naagtaasaa sixidhay, saasaa lagu sameeyey, naagtaasaa wax ii qabatay. Ah, ayada baa waxay ninkaan de waad aragtaaye, waxaad ku samaysay ka fur waddanka, dowlad baa ku jira, haddii kale waxaad ku uraysaa baa layidhi. Meeshaan layahay Bagaani, Bagaani waxa layahay meel station ku yaalla Kenya, Bagaani waad ku uraysaa baa layidhi. Haddii kale ayadaa ilmahayga gacanta ku haysay, ayadaa ilmahayga biilaysay, kii xanuunsan ayadaa wax u diraysay, kii wax sika yahay ayadaa u diraysay, waxaan u baahday ayay siinaysay. Marka qofkaan inay qadartaadu ka dhacday baan arkaya, uma arkayn de qof aniga u xumeeyey. Haddana Ilaahay qadartiis waxaan Ilaahay ka baryay qofkaan hantida leh oo magaca leh oo sharafta leh wax aniga dheemish inta igu noqda iimaanka iga qaada oo ayadaa yani hadhow dhib aan ugu geyso baa Ilaahay ka imaan kara.
Axmedow, hadda su-aal haddaan ku weydiiyo, ma is leedahay abwaane dib dambe gabadhaas aamin waa noqon kartaayo oo mar kale?
Horta niyahow, jacayl waa jiraa.
Haye, hadda laftigeeda.
Haa, oo ayadoo way jeceshahay, anna waan jeclahay.
Haye.
Sababto inay ayadu ijeceshahay had iyo jeer waxaan ku garanayaa anigoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa barteen ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Barnaamijkani waa xasaasi runtii asxaabey. Qisadan hadda aan soo wado waa dhacdo cajiib ah, ninkii ay ku dhacday baa inooga sheekayn doona. Barnaamijkan, barnaamijkii maalmahan oo dhan aan ka hadlaynay oo Safiya Tusmo, nin dhalinyaro ah oo ma garanaysayay qisadaa qiso u egi ku dhacday ayaa inoo sheekayn doona. Bal barnaamijka anna waan waraysanayaa, kelmado baan ka weydiin doonaa. Marka inta barnaamijka ay ku dhacday ama wuxu ay ku dhaceen saa usii sheergareeya, la wadaaga asxaabta. Wallahi waa la yaabay dunida, cajiib, dunidan casar joogtaba. Bal waa wacaynaa walaalkeen insha Allahu tacaala. Bismillah, aynu isla dhegaysano. Wuna maqli waayey, bal waa ku celinaynaa. Cajiib, sheekadana maxay ahayd? Dhuudaa iska sheekadu iska galay. Riyaa Ilaahay yaqaan, isagii baana soo wacay. Alow. Haa, warniyahow, waa ma aqaan dhuudaasu ku hayaa malaha meeshaad joogtaan baa khadku saa uga xun yahay. Ii waran, xaaladda ka waran.
Wallahi walla, maasha Allah Cimraan, Ilaahay xamdigiisa. Niyow Cimraan, horta qisaa rabaa inaan kula wadaaga saaxiib.
Waa gartay, soo daa. Khadkaana toos ugu jirtaa, asxaabtu way ku wada maqli doontaa insha Allahu tacaala. Haye, kaamaradu waa ku socotaa.
Asxaabta dhammaantood waa salaamaya meel kasta dunida daafeeda ka joogaan. Horta Caamirow, horta yaadeer macaan, waxaan maalin dhowrta aan dhegeysanayey gabar Safiya Tusmo la yidhahda, videogadaan daawanayey, sixir waxbay ka hadashay. Aad baan u qiirooday. Waxaad moodaa in alyacni jab igu dhacay inay ka sheekeynayso oo alyacni isoo maray. Horta shar dhammaantiis Ilaahay ha naga qabto. Sixirkuna waa wax jira, waa wax alyacni ibni aadamku ku shaqaystaan. Aniga niyahow Afrikadan markaan soo galay, horta anigu waxaan joogaa hadda meel yihahdaa Kambaalaan joogaa. 2012kii baa waddankaan soo galay. Meel baan shaqo ka bilaabay, gabar baan shaqo u bilaabay. Gabadhii kambanigeedii baan shaqo ka helay, aan aakhir isguursan doono. Gabadhii muddaa markaan u shaqaynayay waxay ka yaabtay firfircoonidayda, shaqadayda, hadalkayga, kartidayda. Yani waa taqaanaa reer Mudugna waa dad iska hadal badan oo iska firfircoon oo meel kasta iska gelayo. Gabadha aakhirka u dambeysay way dee iga heshay. Xiriir baan samaysanay, guur baan ka wada hadalnay, waa isguursanay. Gabadhii dee saddex nin oo horaa guursatay wax umay dhalin. Dee nin hore oo dee ka dhintay ciyaal u dhalay maaha, saddex nin oo dambe dee wax umaysan dhalin. Aniga markaan guursaday gabadha uur bay yeelatay. Ilaahay dee ahaaba oofsaday, wiil bay dhashay, wiilka waa ka dhintay. Gabadhii markaas waxay bilowday jacayl inay xaddaaf ii qaado, inay si xaddaaf ii jeclaato. Aniguna de waxay aragtay dee ninka iska darawalka hadda iska ordahaya inaan ahay. Markii dambe gaariyaasha transitka waa iga reebtay, gaariyaasha localkaa bay igu qodhay localkii.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, raalli adoo ah, macnaha gabadhu iyadaa shaqaala u ahayd, iyadaa waxay lahayd kambeniga baabuurta loo wado bay lahayd. Sidaa daraaddeed adigu waxaad ahayd shaqaale ka mid ah shaqaalaha iyada u shaqeeya, soo saas maaha?
Haa.
Saasaan ahaa, saasaan ahaa. Markii dambe gaariyaasha transitka way iga reebtay oo Rugandha iyo Burundi iyo wadanka u kala baxaya way iga reebtay. Waxay igu soo celisay meesha la yiraahdo Kenya. Waxay iga dhigtay inay local aan uga shaqeeyo, gaariyaasha local ka shaqeeyo, taagiyaasha inaan ka shaqeeyo igu qodhay.
Dad badan aan kaa dhex gale hadalkana adoo tartiibinaya si dadku u fahmaan. Baabuurta taangiyaasha macnaa maxaa ka wada taangi? Anigu waxaan u aqaanay kii xerday bahashi ku jiray, Siinay ku jiray.
May, taangi wadankeena waxaa laga yidhahdaa gaariyaasha shidaalka qaada ama geeska qaada taangi laga yidhahdaa, oo shidaalka lagu qaadaa lagu yidhahdaa booyadda wadankeena ka shaqeyn jirta ama biyaha lagu shubi jiray ama lagu shubi jiray shidaalka baa halkan waxaa laga yidhahdaa taangi loo isticmaalaa.
Okay, waayahay, waa naxay ba. Haye, waxaan siri Kenya, taangiyaasha Kenya miyaa loo dhiibay?
May, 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 taangi maaha. Alkulli xaal gabadhi niyow dee shaydaanku waa iska dee shaydaanka waa waxa masiibada ah oo Xaawo iyo Aadan bajannada ka soo saaray. Gabadhii naag baa waxay ku tiri, waxay uga sheekaysay historygii ninkaa inay jeceshahay, inaan ciyaal ka helay, inaan xadaaf u jeclahay. Ninkii shaqadii buu iga dhegaya oo iga ordaya, ninka waxa umalaya in naaga iga raaco, in naaga magaciisa iga raaco. Anigoo dib waxaa ku fakaraya ma ahayna dee waa dee nin dee dantiisana yaqaanay, isaantiisana la joogaan ahaa. Mar kastana waxay oran jirtay dee waxbaan kuu qabanaya, waxbaan kuu taraya, dee qalbi iska fiicanna waa iska haystay. Gabadha alkullaxaa naag baan tan u timid oo shakaanta u qabatay ba waxay tiri ninkan waxna gaari maayo, inuusan naag kale kaa raacin, inuusan meel kale kaa aadin. Meeshaan dad waxaa jira waxaan ku shaqaysto sixirka iyo waxaan ku shaqaysta, ninkan waan ku jeclaysiin, waan ku jeclaanayaa bes. Markaas ti hawo waaya ti hayadii dee qof dee awal dee jeclayd bay ahayd oo dee wax loo soo bandhigay way ku dhaqaaqdo.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu xaas hore ma lahayd? Ciyaal miyaa lahayd? Ma mise waxa iska ahayd nin iska cadaysima ah oo nin dhalinyaro ah oo markaa soo baxay?
May, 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 maasha Allah, ciyaal waa ii jooga, afar ciyaalaa ii joogta, saddex wiil iyo gabar baa ii joogta.
Laakiin hooyadooda aa kala tagteen miyaa?
Ha, baa markaan Afrika soo galay baan kala tagay. Weli Muqdisho in badan joogay. 2008-dii baan wadanka kasoo kacay. Muqdisho waxaan joogay 2008-dii soo galay, 2012-kii waxaan kasoo galay Muqdisho, bahalka Kenya kasoo galay iyo Afrika. Marka afartii sana aan joogay meeshaan la yidhaahdo Xamar aan joogay bay gabadha waxay tiri dalbadartaan, waxay tiri waaw, waxaan rabaa anigu ubad baan rabaa, haddaad iga fogaato warqadayda isii.
Ha, aad iyo aad. Marka halkaas adoo cadaysima ah, laakiin xaaskaagan markan aad qabtid oo gabadhan ganacsatada ah waa qof ku jecel, waa qof kugu kalsoone. Naag baa inta u timi madaxa maje u rogtay oo tiri naa ninkan inuusan kaa dhaqaaqin ma rabtaa ku tiri miyaa?
Ha, naag baa madaxii mijiba u rogtay. Kadib dee gabadhii markii dee xanuunkii ugu dhacay oo de ka badbaaday kadib bay iga sheekeynaysaa ama iga qisoonaysaa ama shifada markii lii keeno waa kuu soo wadaa hadalka iga sugo.
Haye, waayahay.
Yani gabadhii waxaan dhacday inay wixii ku tillaabdo oo tillaabada ay qaadato la ficneed bay qaadatay. Waxaa dhacday gabadhii inay wixii ku dhex dhacdo. Anigii waxaan noqday qof gaarigii iyo shaqadii naca, qof waxaan noqday guriga kusoo urura, qof waxaan noqday sariirta kusoo urura, qof waxaan noqday gurigii uu u noqdo qasri uu u noqdo dunida qofka keliya iga muuqanaya, ama hadday qurux tahay, hadday hadal tahay, hadday sawdo tahay, hadday wax kasta ay tahay, gabadha keliyaaba ii muuqanaysayba. Waxaan ku yidhi macalaa dantaydii, macalaa futurkayga. Gabadha dee way aragtay inay wax igu dhaheen awl ciyaalkaygaa ka warwari jiray, naftaydaan ka warwari jiray, shaqaydaan ka warwari jiray. Markaasaan waxay ayada horta waxay ku fiicneed ciyaalkii biilka bay iga diri jirnay, intaa u diri jiray, u diri jirnay, mar kastaba siin jirnay, u diri jirnay. Waa waxyaalaha markii dambe aan ugu garaabay oo yani aan xumaan iyo maciismin aan ugu sameyn ugu garaabay. Ala kulli xaal gabadhii aakhirkii u dambeeyey aniga xanuunku waa igu soo batay. Gabar walaasha ee aragtay markasta meesha carwo kule markaan
Xanuunka marka raalli ahaw inaan kaa dhex gala ma rabin, laakiin xanuun maxay ah nooceeya baad dareentay?
Waxaan dareemay anigu shaksiyan horta jirka ay guban jiray. Markay xigtaa waxaan noqday qof iska ooyaya. Marka xigta waxaan noqday qof maskaxdii dhan culays ka saaran yahay oo wax kasta dee dhibsanaya, oo haddaan banaanka u baxo dhibsanaya, oo haddaan dadka iyo bulsho kala dhex galaan dhibsanaya. Haddii mar kale waa waxaan jeclaa meelaha xafladaha iyo meelaha bulshada baan jeclaa iyo meelaha gaadiidka iyo birtooda geerishayaashaan jeclaa. Shaqadii oo dhan baa sisimaan noqday oo qof de waxaan iska cakiran oo de cakiran baan ahay, de xorriyadiisii iyo wixiisi aan jirin. Rag macalaa badan oo darawalin inta guriga ugu yimaadaan bay xoran jireen. Markaan guriga kasoo baxay ayaa liiga biri jiro, waxaa la oran jiray adeeray macaanay wiilku meelaha nala soo aadaha nala soo baashaalo. Markaasaan inay tiraahdo raac waa nibcaan jiray, inay diidaan jeclaan jiray, inaan waxaan ahay qof dee wax haystaan baan ahay, waxa anigii wax iga weyn ba ay haystaan.
Waa gartay.
Alkulli xaal gabadhii aakhirka u dambeeya gabadh walaasha waxay fahantay inay anigu wax iga khaldan yihiin, ilintaydan badan iyo waxaan badan iyo waxaanay dareentay. Waxay tiri gabadha Waxay tiri, waa law caadi markii Axmedow qur-aan aan kugu akriyo. Anna waxaan ahay dadka iska talada jecelo oo iska waxaan ahay qofkii hadduu wax u sheego wanaaga iska qaata.
Halkaa noo jilci, macnaha ilinta badan maxaa ka wadaa? Ilin nooc ma ah?
Waa ilin wallahi ka imaanaysa, waa iska ooyaya anigii. Dee qofkii ma ogtahay, qof waxaa tahay dee adigii cakiran baa tahay, qof la haystaa tahay. Dareenkaagi wuxuu rabaa, dareenkaagi kuu shaqaynayay, maskaxdii kuu shaqaynaysay, hal abuurka lahayd, ilaadu kudmee dhalinyaradaad ku baashaanaysay, wixii xorriyadaad. Qof waxaa tahay dee minallahi ka xayiran baa tahay, de culayska ku saaran minallahi baa ilintu kaaga imaanaysa. Wax anigu aan dareensanayo ama aan ogahay ma aha.
Haye, acuudu billah.
Marka waxaa dhacday, gabadha waashay ay dareentay ninkan weyno iska ooyo, iska weynaya, maxaa macquul ma walaal meesha laga hayaa may mindhaha laga hayaa may. Gabadha alkulaxa waa daba dhigatay, waa daba dhigatay, waxay bushgaraysay, waxay bushgaraysay. Markii dambe waxay tiri, walaal waxaan sameynaynaa meel shifaa baan ku geenaynaa, shifada tag, qur-aanka kugu akhrino. Hayee baan ku yiri. Gabadhii xafadii baan tagaysaa, waxaan ku yiri, marwow waxaa jirta baan ku yiri, gabadha walaashay waxay igu tiri hooyaa soo hadashay iyo walaalayaal iyo marka Alla u naxariista odaga aabahay wuu noolaa, Maraykan buu joogay. Rabadaankii labaad buu dhintay hadda, rabadaankiisii buu dhintay, Allah u naxariisto. Markaasaa waxaa la yiri wiilkii daba taqaana dinin yaraana waan ahay, reerka ugu yaraa baan ahay, dinin la kolkoolsanaya markii xanuunkaasaa jira daba taqaana waa la yiri wiilkaaga waxaas ahay, waa la sixray, waa qalbi jabeen. Markaasaa la yiri shifage.
Haye.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku mar wadi saasaa jidho, faamilkii iyo dadkii waxay yareen shifaa lagu geenayaa, dee walaashiina waxay rabtaa inay ii timaado maalinta ii imaanayso, dee ballanta ayadaa noo soo qabanaysa insha Allah, ayadaa lasoo wacayso, dee saa oola soco. Siti maxay ka wada? Dee qof dee waa qof wax oge. Intay boodabay ti maxaa yani ka wadaa? Wari yaa ku amray ina anigii maxaa jir? Waa la walaal ayadaa ay tiri hadalka igu see yani maxaa anaa hadda wacayaysu ayadii ta wacay tiri, waa la waa maxay gabadha maxaa isku dhibaysaan? Abbaay dumaashi seeta xaaladda iga waran, maxaad hooyo u dhibaysaa, adeer u dhibaysaa, dadkii isku dhibaysaan? Anaa wiilkaa meel caafimaad geli, anaa indhahay ka jecel, waa odagaygii maanta hadduusan shaqaynayn iska joogo guriga, anaa caafimaadkiisa dusheeda iga saaran tahay, anaa meel shifaa geenaya, waxaas ka dhaca haba mar dambaa soo hadal qaadina. Gabadha xataa waaya walaal 2 maalmood iyo maaqaa 3 maalmood kadib bay soo wacday gabadhii.
Haye.
Ma anigii bay soo waxay soo wacday gabadhii bay soo wacday, waa la ka war wiilkii shifada ma geysay? Say tiri ha waa geeyo, maasha Allah wuu fiican yahay, alaa xamdigiis waa la macaana de waa iska qadar rabbi. Ninkii de waagi hore shaqada wuu jeclay, hadda maaqa wuu iska dhibsaday, laakiin dhib mala, waa la macaana xilligu shaqadiisa Ilaahay uu tuso iyo dantiisa Ilaahay uu tuso, ha la arko, ha la arko. Hadda uu shifana geey, qur'aana la soo saar.
Waa gar.
Xilligu dantiisa arka, nin dantiisa xilligu Ilaahay tusay ha la arko, hadda uu qur'aan soo saara.
Waa gar.
Gabadhii 2 maalmood iyo 3 maalmood kadib bay soo wacday, waa la Axmed hadda ka waran xaaladii hore gabadha imaan soo insha Allah ku hore hadda ka waran waa la doodeen, qur'aan ma ku saar dimaashiday? Maya, qur'aan ima saar, waa ku geenayaa bay ugu dhibay.
Daacad baa iska tahay adigu.
Ka galay halkaasaa gabadhi nabarka ka galay oo tiri yaa oo sifa laguma gelin miya ahaa. Hooyo wacdo, hooyaa markaa gabadhi soo wacday, tiri may gabadha wiilka lacag baan usoo dirnay, waa in Shukri gabadha loo geeyaa, waa in qur-aanka lasoo saaraa, waa in anigu waa laysoo qabtay, gurigaa laga soo saaray, meel qur-aan shifaa baa laigu tuuray. Maalin markii qur-aanka iyo sabcadihii wixii lagu akhriyey baan dee muddo kadib baan anigii iska qarqaray, anigu dee maskaxdayda ma joogin. Markaasaa sixir baa ninka waa naagtaasaa isixidhay, saasaa laigu sameeyey, naagtaasaa wax ii qabatay. Ah, ayada baa waxay ninkaan de waad aragtaaye, waxaad ku samaysay ka fur, waddanka dowlad baa ku jira, haddii kale waxaad ku uraysaa baa layidhi meeshaan layahay Bagaani. Bagaani waxa layahay meel station ku yaalla Kenya, Bagaani waad ku uraysaa baa layahay, haddii kale naag magaclaada waa tahay, sharafna waa tahay, ninka wasaad u gashay u dhan baa le. Ayadii dee naag baa wax u samaysay, anigu waxaas dee anigu war kama ogeyne, naag baa soo wax u qabatay oo ku haysa wiilka ku jeclaysiinaya, soo naagta baa ninkii iga sixdhe, naagtii baan doonanaya. Ayadu kiiskii banaanka iska dhigtay, naagtii bay u tagtay, naagtii bay soo wareysatay, ma lacag bay siisay, ma waxbay siisay, ma aqaan, ceebteeda astur bay tiri. Kolba wixii Ilaahay waa iga furdaanshay. Anigu markaan caafimaadkayga caadi u noqday waxaan soo galay Islii. Markaas gabadhi baan soo waxaan ku yaalla sifada waa kasoo baxaya, markaan caafimaadkayga waa ii tam, ii bokan garee meel yani hotel ii bokan garee, hotelkaas imaanaya. Hotel ii bokan garee, hotelkii baan joogay, dadkii faamilkii baan la hadlay. Waxaa la yidhi naagta haddaad ku noqotid wax kaa imaanaya. Anna waxaan ku yidhi waad aragtaan wadankayga ilaa baan aadaya, Somaa Zambiyaan ka dhacaya, shaqo u doonaya, lacag ii soo dira, meeshaana waa ka ambabaxaya, gabadhana warqadeedii wixii waa iska siinaya, dab lacag baan ii soo diray, ilaa kuu ilmo. Gabadhii dee abaalkii ii samayn jirdhay intaas ma aqaan 2 sano iyo wax saas ku dhadhow abaa baa xanuun ku yahayey.
Intaa ayaga ciyaalkayga biiri jidhay oo ii durduri jidhay, wax kasta siin jidhay. Anigu waxaan gabadh intaas kuu samayso adoo xanuunsan oo aan ilmahaaga ka aamusin oo intaa ku dar yeeshay. Qofka bini'aadanka dumarka wax kasta waa ku dhici karaan. Waxaan waa marwadaadii, nin baa naagtiisa sixra, naag baa ninkeeda sixidha, waxaan wax dhaca, wax keligaana kugu ah ma aha. Marka maxaa kuu talaa qofkan? Waxaa kuu talaa haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, naag waayi maysi, 20 jir baa tahay, gabadha warqadeedana iska sii, iscafiyana, waddanka Ilaahayna ka gal. Ayagii baan wacay, wax kuwa warqadaada baan ku siinayaa. Markaas tee meel aniga nabiga tahay. Anigii markaasaa quufis kale sii gala, waxaan siri naagtan waa naag hanti leh oo magac leh, armaybaa dad kugu adeegsataa oo tiraahdaa naagtan ninkaan al yacni inuu sumcadda iga duwan rabaa, hal dilo oo lacag igu kharash garayso ama jeel igu turo, khayr baa isoo baxay.
In la iskaa dhaafiyaa ka baqday.
Markaasaa waxaa dhacday anigii baqdin habeenkii waa seexan waaye. Markaan hawsha usoo bandhigay waa seexan waayey. Subaxii bay isoo wacday, waxaa sheegaysa ma jiraan, gurigaaga imow. Waxaan ku yiri anigii markaas karti baan isku yeelay. Awal qof baawur leh ma ahayn oo wax yac isku oran karin, iga leexa qof ma oran karin markaas. Laakiin de waxaan noqday markaan de xiniyihiisi iyo aqligiisa usoo noqday baan de qof iska celin karaa. Aniga ma maqlaysaa? Waan kuri gabaray, guriga ma soo noqonayo, mana soo aadayo inaad yar macane wanaag iyo sharaf iyo xushmad waa soo wada maraya. Hal ma kuu sheegaa baan ku yiri. Waxaan kuu sheegayaa naag gabar waxaad tahay sharaf leh oo magac leh oo maamuus leh oo hanti leh oo qurux leh oo Ilaahay hibe iyo dhaqan iyo sharaf Ilaahay uu siiyey oo maanta magac Ilaahay uu siiyey, ama maanta ninkaagii ah baa maanta adigu igana hanti badan tahay, igana baamigeysi magac dhedhahay baan ku waayo. Marka magacaagana kaagama xumi, hantidaadana kaagama xumi. In Allah yursuqu man yashaa bikhayri xisaab baa Ilaahay yiri. Inaad hal ma kuu sheegaa? Anigu nin waxaan ahaa asxaabul ciyaal ah, ciyaal baan korsadaa, nolosheeda anigu ilaabsadaa, maskaxdaydaas aan ka shaqaysiinayo, nolodaas aan ordaya, aniga caafimaad ii ah oo waalay macaanay laba maadimid soo gal. In alyacan waxaan ku kala tagnay adduunkooda ogaadaan oo Nairobi laga ogaado, sida ahaan meesha xudubtu taallo waa Nairobi iyo boogtu taallo, aan inta danqiyo dhibtu dhalankaa ka soo kacdo oo lagu ogaado. Iyana waa inta anigu aamuso, adiguna aad aamustid, sharaftaadana ilaaliya, anna sharafteeda ilaaliya, warqadaadina aan ku siiyo, xaqaad igu lahaydna aanan ku xadgudbin, wanaagaad ii samaysa aanan ku xadgudbin, warqadaadina ku siiyo, mid kala dooro. Markaas ayad way qanacday, way aragtay dee in dee baaswirkii laiga furay, way aragtay dad inay ila taliyeen, la isoo riday sidii gantaalka aan u dhacayo, aanan gabanayn way aragtay.
Haye, waa gartay. Qofkii ninkaagii yes, okay okay lahaa inaadan ahayn way aragtay.
Haa, bas ayada go-aan bay qaadatay. Ayada awalda qof laga maskax badiyey bay ahayd, wayna jeclayd. Waan dareensanaa hadalkeeda, uurin baa ku jidhay. Axmed, haddaad taa go'aansatay bay tiri, gayo garabkaaga Allaha galo, warqadeydana waad isiinaysaa, meherna kaama. Marka horta meherka waan kuusoo kala faanku waayo, meherkaaga waan ku nin bixin kara maaha hadda naagaaga hantilaba $10,000 baan ku mehersaday.
$10,000.
Marka walaalay, waxaan ku yidhi walaalay, anigu lacag hadda aan ku siiyana ma hayo, meherna waad igu leedahay, meherkaagii maxaa talaa baan ku igu cafi. Markaas dee cafis baa tahay saan ayaguna inta waxaan ku yeelada cafis wax soconaya ma jiraan, gabadha $500na waa siinayaa, $9,500na markaa igu cafiso, sidaasna aan faatixa iskugu marno. Horta gabadha si fiican bay iga yeeshay. Waxay aragtay meelo badan inaan kala hadlay, waxay aragtay in isbush isoo bushgarayo ridnahay bay aragtay.
Qorigiina inaan ridnaay.
Qori ammaanku furay oo la laalaadsanayo inaan habay aragtay. Gees bay iga maleexatay, waxay tiri ninkaan intuu sharaftaada dhaawici lahaa, wax allaan wuxuu kuusoo go'aamiye qaado.
Waa gartay.
Anigu marka lacag $500 baan u dhiibay, markhaatiyaal baan u yeelay, laba dalqood baan ku furay. Orodkaan orday waxaad moodaan weer inta ari soo galay, weer inta ari soo galay si u leynaya neef inta ka fiigay. Macnaa moogta neefka fiigaa moogtay qof kasta macnaa ma hubsada moogta madaxu kusii qaataa. Fiigaan fiigay iyo orodkaan orday, waxaan kasoo jeestay meeshaa la yihahda Zambia, kasoo jeestay Zambia baan orod uga soo jeestay. Zambia markaan tagay de wixii weli waa igu sii jireen. Zambia markaan tagay maxaa xanuumo kalaa sii dareemay. Waxaa ii soo baxday waxyaala ah oo shaydaanku hadda uu leeyahay, weligaa gaari isku dhig, gaari isku dhig, Ilaahay xaggiis cafis baad ka tahay oo jannaa tahay, nolosha wax kuma harsan ma leh, noloshaad waad soo qaadatay, qof dhammaystiran ma tihid, qof caadi ma tihid, qof maskaxda laga haystaa tahay, isdil, Ilaahayna wuu ku cafinayaa, Ilaahayna wuu ku cafinayaa, gaariyaashaa isku dhig, isdil. Anigii habeen kasta dhaxdintaasa ii soo baxda, wuu wadaadaa. Marka kala tashto waxaan ku wadaad saas haysta, maxaan sameeyaa? Wuxuu isniin kastana soom, saddexda qulwalan akhriso. Marka ani waxaan ka wadaa ujeedka, qof kastoo la sixro calaamadda hadduu isku arko oo Ilaahay ka furdaamiyo, ha sameeyo yani wax la yidhaahdo saddexdaa qulwalana ha akhristo, ha ismariyo, maalin kastoo isniina ha soomo. Markaas wuxuu noqonayaa qof xorriyad ah oo caafimaadkiisu usoo noqonaya. Walaadha waxaan Qof sidii balanbaalistii baa noqday, fudayd baa noqday, qof miyirka usoo noqday baa noqday, qof waxaa noqday caafimaadka usoo noqday. 2 bilood kadib shaqadeedii baan hore iska watay. Ala kulli xaal, waa soo noqday wadankii, sharcigeygii wixii baa lagu qabsay. Daawadii baasaboor waxaan watay faago kiyaan watay, laakiin kibaanadii layskaygu sax buu ahaa. Baasaboorkii baa lagu qabsaday, wadankii baa lagu soo ceshay. Markay maqashay Axmed waa yimid bay lambarkay soo gobtay. Hadda lambarka marka waa iska bedelay, waxaan siri ama baas war lagu xirtaa, lambarka waa ka cararay, nin kabiisi ka cararay baa noqday, nin kabiisi ka cararay. Markaan soo noqday bay lambarkii soo raadisay, way soo heshay. Waxay tiri, "Axmed, xaaladdiga hore waa is wareysanay." Bes waxay tiri, "Axmed, waxaan rabaa inaan maanta martiqaay wax kuu sameeyey, imow." Anigii si kaftaraan waxaan ku iri, haddayna adeera dee ma waa oged wixii na dhex maraya, armaad nuclearkan igu soo ridaa.
Haye, onio sida u aamintayna?
Hadda maya, dee gabadhan run ahaan waan jeclaa ayada, waan jeclaa, ayadana way i jeclayd, laakiin qadartaana meesha timid. Ama Ilaahay qadartiis, wax kastoo kugu yimaada qadar Rabbi waaye. In qofkaan la khaldayna anigu waan ogaa, sababta marka hore telefonka waa iga sheegtay, annagu dee waa dareensanaa, laakiin de qadarta Rabbi jacaylo marka anigu waa igu jiray, laakiin de waxa laigu sabodgaraynayay nolosha ha ku noqon baa lagu sabod. Sababta abuurta waa hadda laftiikeeda macnaa waa wada xirnaa, saacadda hadda waa wada xirnaa, laakiin haddaan ku noqdo waxaan ka baqaa wixii baan ka baqayaa. Waxaa la yidhi gacan dib ka baqaysaa baa la yidhi, hooy wax uma tuudho.
Ha, tuuryada ma bogato.
Ayaduna way jecesha, anna waan jeclahay meeshaan. Sababta waa qofka qof lalaba yaabo, qof bini aadan oo muslim ah baa Ilaahay inta iimaanka ka qaaday qof bini aadan Ilaahay ku sababaa. Marka waxaa waa wax dhacay, qofkan bini aadanka markuu wax sabadgaraynaya ama uu samaynayo wax aan yani asaga ku khaasa maa, waa wax aan yani Ilaahay uu iimaanka uga qaadiyo. Marka qofku waxa fiican inuu wuxuu kasoo noqdo oo dunuubta kasoo noqdo oo dadkii inay iscafiyaan. Anna waa iscafinay, faatixada isku marnay, farj khayr qabaa Ilaahay ii furay. Ayadina sidii anu kula gabadhii martiqaad iyo waxba ii samaysan, waa is soo raacnay. Gaarigii ayadii ay wadatay baan usoo qaaday meel xaflad ba caadi xaflad noo samaysay. Markii xafladdii wixii dhamaatay ay soo raacnay, waxay gaarigeedii baa soo kaxiyay, anaa gaariga soo kaxiyay ayadoo ay lahayd, hal qof lama soo raacin. Awal gabdhay soo qaaday, gabdhay waxay tiri, "Ninkaan rabnay inaan wadno gaariga kale, gaaraashkaa soo raaca." Ayadoo waa soo qaaday, waxay tiri, "Axmedow, saan ku moodayay iyo saad noqotay isu banaan," bay tiri. "Waxaan islahaa," bay tiri, "ninkan waa nin reer Mudug ah, wuxuu doono samayn karaa, wuxuu doono kugu micisayn karaa, dhulku kuu jiri doonaa, sharaftaada ku ceebayn doonaa, waa wax kastaa ka suurtooba, waa nin dhalinyaraa."
Macnaha waxay raalli ahow, waxay ka baqaysay inaad ummadda u sheegtid oo baahisid oo heblaayo heblaayo saa tirahdid.
Haa, inaan saa irahday ka baqaysay. Markaasaa waxaan ku yiri, waa le hadalkeedii watay, waxaan ku waxay tiri, "Walaalow, saan kuu galay iyo sidaan ii samaysatay waa kaafii kala dheeri. Horta walaalow, aniga waan ku jeclaa, saddex nin baa isoo guursatay, maadaama saddex nin isoo guursatay aanan wax ka helin ubad ah, adiga aan ku guursaday, bilihii u horreysay aan uur kuu qaaday, ilma aan kuu dhalay, adigu nin dee dabeecad fiican tahay, dhaqan fiican tahay, kaftan fiican tahay, nin dee Ilaahay xigmad iyo abwaannimo siiya aad tahay. Wixii oo dhan markaan arkay waxaan isirtay ninkaan adigu kugu fiican yahay. Anigoo dee jacaylkii niyaddii wixii igu sii jiraan banaagta wax ugu sii budgaraysay. Wixii markaan ku tilaabay Ilaahay kaa caafimaadiyeyna, adiga dee warqadaydii baad siisay, waad iga tagtay. Intaan kala maqlaynay cid isoo wacday oo dee waxaan ku kala tagnay iyo waxaan isku milciisanay iga warramay, information naga siiyeyna ma jiraanin. Waxaan dee noqonnay dee dad walaalaa baan noqonnay, dee ta isguursay kala tagnay waan noqonay. Laakiin hadda intaad kalsooni ka qaadanaysid oo aad waddanka yani aad joogtid ama aad tag ama joog, intaad kalsooni ka helaysid oo ku sugayaaba. Te haddii aad yani aad kalsooni ka heshid, shalay sidaan ku ahaa baan ku ahay. Haya baan ku waa macaanba waxba kuma qaba, laakiin waa le waxaas mar dambana ha samayn, qofka dubinaa ha kala tashan, maskaxdaada iyo aqligaa ku soco, quruxdaasa Ilaahay ku siiyey, hantidaasa Ilaahay ku siiyey, maanta ninkii ku helaa wax kastaba asaan kugu bedelay. Mid labaad, anigu marka waxaan eegaya qofka bini'aadanka ah abaabku kuu sameeyaa la eegaa. Aniga shaqay isiisay, haddana ninkeedii bay iga dhigatay, haddana maamulkii wax allaale dee naagtu waxay kugu leedahay xaq bay kugu leedahay, marashay kugu leedahay, masruufay kugu leedahay, wax allaale waxa ayad iga rabtay ayadaa booska ninka gashay, ayadaa ilmahayga gacanta ku haysay, ayadaa ilmahayga biilaysay, kii xanuunsan ayadaa wax u diraysay, kii wax sika yahay ayadaa u diraysay, waxaan u baahday ayay siinaysay. Marka qofkaan inay qadartaadu ka dhacday baan arkaya, uma arkayn de qof aniga u xumeeyey. Haddana Ilaahay qadartiis waxaan Ilaahay ka baryay qofkaan hantida leh oo magaca leh oo sharafta leh wax aniga dheemish inta igu noqda iimaanka iga qaada oo ayadaa aniga hadhow dhib aan ugu geysto baa Ilaahay ka imaan kara. Ilaahay baa waxaan maalin markii xanuunkaa la ii sheego Ilaahay iga furday, laba dhacoo sunna tukaday, waxaan kuri, "Ilaahay Rabbi, aniga gabadhaana kala badbaadi, sharaftada iyo magacayga Ilaah kala badbaadi, wax khayr qabana Ilaah isii." Ilaahayna waa iga aqbalay. Qofka moogta calooshaada Ilaah baa daalacanaya. Marka Ilaah isku xidhid oo Ilaah aad baridid, wax kasta oo calooshaada ku jira Ilaah baa daalacanaya, Ilaah baa yani khayr ku siinaya.
Marka niyow.
Axmedow, hadda Su'aal haddaan ku weydiiyo, ma is leedahay abwaane dib dambe gabadhaas aamin waa noqon kartaayo oo mar kale?
Alow. Horta niyahow, jacayl waa jiraa.
Haye, hadda laftigeeda.
Haa, oo ayadoo ijeceshahay, anna waan jeclahay.
Haye.
Sababto inay ayadu ijeceshahay had iyo jeer waxaan ku garanayaa anigoo nin dee waxba aan haysan oo aan gacanta waxba ku hayn bay had iyo jeer isoo wacdaa, isoo badgaraysaa. Waxyaalo badan qofka bini'aadankana abaalkiisa lagama libdaro, oo qofka adduunka qofku wuxuu kuu sameeyo oo wanaag aan lama inkiro. Haddaad inkidhid waxaad noqonaysaa qof xaasida oo nacbaad noqonaysaa. Aniga wallaahi hadda Kambaale ana jooga, Kambaale ana jooga, haddaan wax si iga noqdaan, haddaan wax u baahdo, waxaan ku yidhi 100-ka dollar isiisay iyo 1000-ka dollar isiisay isku sibay ii tahay.
Aad iyo
Haddaan rabaa waxaasaan kaa rabaa, ama $1 ha noqoto ama $100 ha noqota, isku sibay u tahay inaysan iga dhibsan. Markastana waxay tahay marka wax isiiso, anoo ogda wax badan oo weyn inay isiisay, markasta waxay ugu soo badgaraysaa: waa la macaan, haddaad wax u baahatid, hadda ma shaqaysid, ciyaal baa ku sugaya, dad baa ku sugaya, hadday maanta aad shaqaysid oo wax aad si wax kaa noqdaan, isoo waxay u weydiiso, kaagama xumi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May nihow, marka qofka bini aadanka waa qaldami karaa.
Maga
Aniga laftigaygu saan aaminsanahay, qofka bini aadanka waa qaldami karaa oo qaladka xataa dumaradu sida aad sheegaysidba, gabadhaas inay iyadu lacag siisay oo tiri saa yeel baa hadalladaadi ka mid ahayd baa dhici karta. Laakiin anigu caqliyan markaan fiiriyo, waxaa dhici kartaa in dumarka waxbaa loo sheegaa, wax beenaa loo sheegaa, waxbaa loo sheegaa, waxaase iska aaminaan. Intii wax laga dhaadhiciyey inay wixii aamintay oo daacad u qaadatay baa laga yaabaa, oo arrintanba ay ku kaliftay ninkan jacayl kolba dee waxa ku kalifay oo wax kale ma ahayn inay ku disho ma rabin, ee waxay rabtay inaadan ka tegin, laakiin waxay dhashay inaa ka tegtid.
Imay rabin inay idisho, imay rabin ayadu inay idisho, inaysan rabin, ku talagalka kamaysan ahayn, laakiin maskaxdeeda lagu soo badgareeyey, way qaadatay. Markii wixii qofkii loo sheegay way qaadatay. Waa mid labaad, markii dambe oo xanuunku iga baayo isku fiicnaanay, markii dambe Nairobi kusoo noqon wada sheekaysanay, hadalladeeda waxaa kamid ahaa, waxay igu tiri: walaale macaane, rag horaa isguursaday, ubad kama helin, ayaan ku guursaday, uur baan kuu yeeshay, ilmaan kuu dhalay, ninda firfircoon bay ahayd, kaftan badan, maskax badan, abwaan ah, caqli badan, de xoogaa de xagga dee kaftanka iyo quruxda iyo dhawaanka qosolkana waad ku fiican tahay, xoogaa igu hoosgelisay moogta, waxyaalo badan baa dee ii muuqday bay tiri.
Haye.
Ma yarata.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan ku qaracay qofku nabarka kuu geysto waxaa dara isagoo qofku nabarka kuu geysto oo qudha kaa jaray, haddana kugu sii digtaa daran oo aan yacni ilaahay bilinta haddaan waxa kuu samayn. Hadda lacagteeda hadda ii sheegan lahayd oo hantideeda ii sheegan lahayd, maanta de Afrikana ma joogaan, kamana shaqaysteen, Canada aan u socdo maantana ima suurta gasheen.
Waa gartay. Marka sheekadan maxaad kusoo xusuusatay oo aad noogaga sheekaysay?
Ma garan. Waxaan kusoo xasuustay gabar la yidhaahdo oo fanaanad ah oo abwaanad ah oo jilaa ah oo ilaa hadduu ku lafdhabarta Soomaali ah oo ka sheekeynaysa maalin dhaweyto, ka sheekeynaysa lifeka ku jirto, ka sheekeynaysa sixir baan kusoo xasuustay. Markaasaan anigii waxaad moodaa qisada anigii ku dhacday muddo inay gabadhaas qabsatay. Markaasaan go'aan waxaan qaatay in aan yacni aan kusoo waco, aan kusoo xiriiriyo, marka aan qisada kaaga sheekeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa u mahadsantahay Axmedow. Horta mar koowaad iyo mar labaad barasho wanaagsan. Marka kale, nihow, waa jirtaa qisooyinkan oo kale, dad badan baa barnaamijkan saasoo kale noola soo wadaaga. Aad baan kaaga mahad celinayaa 100%, walaal, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah gabadhaa walaashaayana qalad ka dhacay buu ahaa baan ku leeyahay. Iska ilow insha Allah. Iyadana maaragtay haddii ay dhici karto inaa maaragtay xataa dhaarisidoo tiraahd kitaab ku dhaara inaada waxa igu samaynayn, waxaan aaminsanahay inaad maaragtay bal mar dambe dib ugu laabatid baan jeclaan lahaa.
War dadka hadda waa iskugu May, waa hadda uurka waa ku hayaa, qalbigana hadda waa ku hayaa, waan isjecel lahay, xumaano naba dhex taallo, laakiin weli dhankayga guur inaan nolosha la wadaago weli go'aan ah ma qaado, gacan dib ka baqaysaan ahay, laakiin ayada waxba uma qabo, cudur uma qabo, cuqdad uma qabo.
Maasha Allah.
Ayadaa hadda wax isisaba, ayadaa wax ita dhaba oo wanaag iyo abaal ii hayso, waan yani mar kastaba aan yani inay nabar igu dhufatay oo daweysaba, aan xumaanba ii qabinba.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad baan kaaga mahad celinaynaa qisadaas quruxda badanaa nala wadaagtay, ummadda Soomaaliyeedna wacyigelinta u noqonaysa, lagana yaabo dad badan oo asxaabtayada ka mida oo daawadayaasha ka mida in ay barnaamijkaasi haysto hadda oo ay ku dhex jiraan ama ka soo gudbeen.
Waa wax dhici kara, waa wax dhici kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax badan oo dadka soo marayna way jiraan. Intaas marka sidaa daraaddeed saaxiib, aad baan kuugu mahad celinaynaa 100%, waa mahadsan tahay.
Haye, aad iyo aad baan umahay kugu mahad celinaya. Anna waxaan hadda fariin aan halkaan jaalis aan uga qaadanaya dadka Soomaaliyeed oo guya caalamka meel kastaba ka jooga. Waxaan ogeysiinayaa ama aan u sheegayaa oo walaalahay ah: walaalayaalow, isku samra, isku dulqaata. Qof hadduu nabar gaaro yaan lagu digan, haddii qof dhibaata gaadho yaan lagu digan. Qofka dhibaataysan hadduu yahay qof dumar ah, qofka ninkaaga u tanaasul mar kasta, gar iyo gardarraba gabdhaha ha loo tanaasulo, ceebtooda ha la asturo, wanaagooda ha la sheego, sharaftooda ha la sheego. Gabdhuhu say noogu faanaan aan ugu faano. Gabar Soomaaliyeed mar kasta hadday macnaa gar daran tahay, hadday gar daran tahay, gar iyo gardarraba gabadha Soomaaliyeed ha loo hiliyo, qaladkeeda yaan la fiirin, waa iska dumar. Ninka raggaa dhibka gaadha wuu ka kaban karaa, wuuna ka dhaqaaqi karaa, laakiin gabadhu waa boog, haddii ku dhacda mar kasta ay soo danqanaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan onayaa, ragga Soomaaliyeed oo meel kasta aad ku nooshiin, haddii aad tihiin dad muslima, gabdhaha Soomaaliyeed ha loo diirnaxo, ha loo danqado, yaan lagu digan, yaan gar kasta ay leeyihiin ha looga fuqo, meesha ay qabsadaan ha looga fuqo, ha looga fuqo, ha loo jaro, ha loo daayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taladaada insha Allahu raggu way qaadanayaan. Isku mid maaha raggu, laakiin rag badan oo insha Allahu tacaala qaadan doona baa jira. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwa maaragtay inay qaataan kuwa kale.
Way qaadanayaan, way qaadanayaan. Nin gabar baa dhashay, gabar baa la dhashay, gabar buu dhalay, gabar baa u dhaxda. Ma jecla walaashiis in lagu ohiyo, walaashiis in la ceebeeyo, hooyis in la ceebeeyo, hooyis in sumxad laga sameeyo, gabadhiis in laga sameeyo, asaga xaaskiisa in wax lagu sameeyo ma jecla. Nin kastaba siduu u jecel yahay faamilkiisa ha u ilaaliyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeed. Yuusan noqon qof ku diganaya gabdhaha Soomaaliyeed, sharafta ilmihiisana ilaalinaya. Kaasoo kale waxaa la yihahdaa nin ma aha, nin ma aha. Ninka ilaaliya sharafta waa ninka ilaaliya sharafta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Ninka ilaaliya ninkaasaa nasab ah oo gob ah. Laakiin nin ilaaliya hooyadiis iyo walaashiis iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa ilaaliya nin raga ma aha. Gabdhaha kalena ceebtooda caado ka dhigta nin raga ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa u mahadsan tahay walaal, 100% waa kuu mahad celinaya.
Ayaa calaykum salaam walaale, waan ku salaamaya.
Haye walaal, asalaamu calaykum. Asxaabay, waad arkaysaan walaalkeen wuxuu inala qaatay qiso cajiib ah oo isaga ku dhacday runtii. Waxyaabaha farqiga u dhexeeya bay maaragtay ku tusinaysaa ragga iyo dumarka. Baarliin Official runtii qisaan soo gelinaa, maalin kasta qisaan soo gelinaa. Saasay tahay, qisooyinkaasi waxay ku dhacaan dumar inta badan, inta badan 99% waa dumar. Dumarkaasi xataa qaybtood awood waxay u waayaan magaaladay sheekadaasi ka dhacday inay yidhahdaan, "Walaalo, magaalada bedel, walaalo, magaalada ma qarin kartaa?" Ma garanaysa, oo ay awood u la'yihiin iyadoo laga bogsooday, iyadoo laga yaaba in ay 50 sano ka soo wareegtay, haddana awood uma laha. Laakiin ninka ragga nabarka ku dhaca iyo gabadha nabarka ku dhaca farqiga u dhexeeya kaas ah. Waa kana isagii wuu la soo taagan yahay weliba isagoo saas ah oo la dhibaateeyey oo maaragtay arrintaa lagu sameeyey buu wuxuu la soo taagan yahay, weli waa jeclahay oo weliba waa ka raja qabaa inaan guursado. Cajiib, oo dib ugu laabto. Cajiib. Qof kasta oo damiir leh oo caqli leh oo garasho lehna wuu dareemi karaa. Aniga laftigaygu waataan lahaa, waa ku noqon kartaa, because waxa ay waxan u samaysayba jacayl yuusan kaa tegin. Balse haddayba qiratay, lama soo marsiiyo kuwa kale. Dhibaatada marka weyn waxaa ka mid ah inaan la soo marsiin. Qof baa inta dhibaato kuu geysto ku dhigi kara, "Dhibka anaa kuu geystay," sida gabadhan oo kale. "Walaalow, jacayl aan ku jeclahay baa qofkaasaana i halaajiyey, naag baa i halaajisay, gabar kalaa wax igu akhriday, run baan mooday ee inaan wax ku yeelo ma rabin, dunida adaan kuugu jeclahay." Ma garanaysa? Marka qofku inuu qaladkiisa qaatana waa muhiim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.